Magacaygu waa Dr. Cabdimajiid Cabduuli Dirshidawe, kana mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Soomaaliyeed, mar kastana u taagan daryeelidda iyo dabiibidda xoolaheena meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa ama hadafkeenu ugu weyn uu yahay dhaqashada geela. Soomaalida haddeertaan ay joogno, waagii hore markii la joogay, yacni waxaa odhan karaa 90% dadkiina Soomaaliyeed waa xoolo yacni raacato ee ma aha xoolo dhaqasho. Yacni marka u fiirisin dad reer miyi ah oo haysta boqolaal geela oo mataqaanaa aan cad iyo caanaba midna aana ka faa'iidin. Laakiin waagan dambe aan sameeyey ololo oo mataqaanaa reer miyiga aan ku fahansiinayno dhaqashada xoolaha, weliba u adeegsanayno miidiyaha iyo kuwa ugu tegi karno goobahooda. Waxaan yacni bulshadan tusnay fahanka xoolaha ay haystaan oo mataqaanaa in loona baahan yahay.
Gabna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dubi lagama guurto.